Musharaxa xisbiga Waddani, guddoomiyaha xisbiga UCID, haweenka xariirta ah, xildhibaanada iyo guud ahaan qaybaha kala duwan ee munaasabadda 18-ka May ka soo qayb galay, marka koowaad waan salaamaya. Waa sanad guuradii 31aad ee qarankeenna. Waa 18-kii May. Waa maalin weyn, waa maalin taariikhiya, waa maalin nololeed, waa maalin nabadeed, waa maalin xorriyadeed, waa maalintaydii, waa maalintiinnii, waa maalinteennii. Shacabweynaha reer Somaliland ee dal iyo dibadba kala jooga waan hambalyeynayaa. Waxaanan ku hambalyeynayaa munaasabadda 18-ka May. Waxaanan leeyahay, reer Somaliland oo ma qurux badnaan kartaan haddaan Somaliland qurux badnaan, wax ma noqon kartaan haddaan Somaliland wax noqon. Dalkeenna ayaynu wax ku nahay. Somaliland waa shamca ka dhex ifaya geeska iyo gobolka, oo nabadgelyo kaga ifaya, oo xasilooni kaga ifaya, oo deganaan kaga ifaya. Anuu munaasabaddan waxaan u imiday inaan u hambaliyeeyo, farxadda idinla qaybsado. Shalayna abwaan qaran baan ahaa, maantana xildhibaan qaran baan ahay. Haddii halkan munaasabaddan lagu xusayo, mid kalena madaxtooyada lagu xusayo, macnaheedu maaha in la kala qaybsan yahay. Waxay muujinaysaa miisaanka iyo weynaynta maalintan aan u hayno. Haddii jiilashii 60-kii noolaa gobonnimo doon ahaayeen, jiilashii 80-kii noolaana ay Somalilaanta maanta aan joogno suuro geliyeen, jiilashaan ka midka ahay ee ka midka tihiin waxaa laga doonayaa wadajirka iyo xasiloonida iyo nabadgelyada dalkan inay qaybtooda ka qaataan. Runtii anuu xisbiga Kulmiyaan ka tirsanahay, haddana waxaan mar iyo labiyo saddexba qalbiga ka jecelahay in maalinta 18-ka May oo ah maalin weyn oo wada leenahay qof kasta halkiisa ku xuso. Waxaan idin leeyahay sanad guuriyo guul.